Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona shakhsi caana oo shaaciyey xogta ku aadan dilkii Almas Eemaan iyo weliba nooca xabadda lagu dilay. Warar kaloo aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ee isla dilkaasi yaa lagu tuumayaa. Barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan, iyo culummada Soomaaliyeed oo u jawaabay Sheekh Somow kadib markii uu Sheekh Umal ka hor istaagay inuu muxaadaro ku qabto magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kaliya barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 11aad sanadka 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horreysa. Culummada Soomaaliyeed ayaa shir ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxay ku beriyeeleen in Sheekh Umal uu ku lug leeyahay falalka argagixiso ee Soomaaliya ka dhacay, islamarkaasina hadal uu shaaciyey dad badan loo laayey. Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa shir jaraa'id mar kale si wada jir u qabtay, waxayna Sheekh Umal ku tilmaameen in uu ka beri yahay waxyaabaha Somow uu ku sheegayo, iyagoo ka dalbaday Somow inuu markaasi ka laabto hadalkii ka soo yeeray. Hadduu waatana culummada oo mar kale arrintaasi ka hadlaya.
Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiid: "Laysa mina man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana wayacrif licaalimina xaq." Naga mid maaha qofkii qofkeena yar aan u naxariisan, midkeenna weynna aan ixtiraamin, caalimkeennana aan xaqiisa iyo karaamadiisa iyo darajadiisa aanu ictiraafin. Marka anagoo ka duulayna xadiidka asaga ah iyo guud ahaan aayadaha tilmaamaya in dadka muslimiinta ay xaq isku leeyihiin, inay is ixtiraamaan isku leeyihiin, inay iskaraameeyaan isku leeyihiin, in haddii qof wax loo geysto in la difaaca loo baahan yahay, anagoo ka duulayna waxaan caddaynaynaa kow, kelimadii Sheekh Somow uu ku hadlay oo markii laisku geegeeyo dhammaanteed ahayd duritaan iyo wax ka sheegid shiikha wax laga sheegahayo, caqiidadiisa iyo diintiisa wax laga sheegahayo, la durahayo. Kelimadda ayadaa kelimo Sheekh Somow uu culummada ku matalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarka ah. Labaad waxaa weeye, haddii shiikhu uu maaragtay wax tabanayo ama uu su'aal uu qabo, in waxay ahayd culummada uu maaragtay la soo xiriiray ahayd. Wada shaqayn baan lahayn, wax badan baan soo wada qabanay, dal iyo diin iyo maaragtay iyo dowlad baa naga dhaxaysa. Marka shiikhu inuu maaragtay yani ku degdego arrin noocaas oo kale ah oo darajadaas leh munaasab ma ahayne. Hadday wax jiraan ama su'aalo uu qabo, diinta dhammaanteen mas-uul baan ka nahay, diinta dhammaanteen baa wada waardiyeynayna, caqiidada kulligeen baa wada waardiyeynayna. Haddii wax dhibaato ay jiraan ama Nabiga sal alay wasalam loo gafay ama diinta loo gafay, in waxay ahayd, maxaanku idhaahaa, la iswaraystay ahayd oo waxa jira la sheego si markaa mowqif dhammaystiran loo wada qaato.
Marka ugu horeysa, tuhmooyinka Sheekh Somow ee afar qaybood gaarayay, ee mar uu yidhi sheikhu waxa uu u arkaa duruqu suufiya inay tahay gaalo, marna uu yidhi masaa'il fiqhiya uu soo qaaday oo yaryar, marna uu yidhi wuxuu ahay dadka mutadarifiinta oo argagixisada oo dadka laaya ninka u iftooda, marna uu wax kale kale ku sheegay wax badan oo kaleeto. Waxaan halkan ka caddaynayaa anugu macluumaadka aan haayo 100% intuba inay tahay iftiraa iyo been abuur aan waxba ka jirin. Sheekhana Sheekh Somow anugu diin iyo waxaan ku aqiinay iyo laftiisa shakhsiyad wanaagsan, laakiin dad aan munaasab ahayn ma aanu weydiiya. Maanta waxaan yidhi, adiga wax sugan miyaad ka haysaa masaa-isha ku tacalluqda? Marka masaa'il fiqhi oo iska yaryar oo iyada lafteeda suu u fahmay si aan ahayn sheekhu uga jawaabay ayuu ii soo qaaday, laakiin arrimihii waaweynaayo gaalaysiinta duruqda suufiyada iyo inuu isagu ahay argagixisada ninka u iftooda, labadaba wax caddaynana waa keeni waaye, mana keeni kariyo. Marka waxaan idhi, marka arrimahaas arrimo waaweyn waaye, sheekh ka laabo. Taleefonku igu damiyey, nasiib darro. Marka waxaan caddaynaa, marka anigu waxaan rabaa inaan shanta qodob soo socota aan ishaaro. Qodobka koowaad waxa weeye arrintaas in sheekhu uu beri ka yahay, shaqana uusan ku lahayn, sida Sheekh Bashiir u sheegana. Sheekh Somowna haddii saasoo kale looga been abuurto ama wuxuusan ahayn lagu sheego, sidaasoo kale aan u difaaci lahayn. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna isaguna lamid yahay. Marka waan ka difaacaynaa, ummaddana waxaan u caddaynaynaa inay baadil tahay tuhmooyinkaas. Xataa qof muslim oo caadiya oo caamiya xataa lama dhihi karo wax noocaas oo kaleeta, iska dhaaf nin caalim ah oo rabbaaniya oo la yaqaano, oo weliba waaqica uu caddaynayo in Sheekh Maxamed Cabdi Umal argagixisada marka uu Xamar yimid 2009-kii, shirka culummada ay yimideen ee Axmed Cabdi Godane iyo raggii hogaaminaya fikirkaas inta la kulmay oo yidhi Sheekh Shariifa madaxweynaha, waana nin muslima, waa ninka shalay maxkamadda hogaaminaya, walaalayaal oo la heshiiyey ee laga diiday. Markuu laabtay Nairobi uu tagay, muxaadarooyinka uu qabtana waa la yaqaana, YouTube-ka iyo Facebooka meel walba inay yaaliin.
Inuu caddeeyey in nimankaas ay jidka ka qalloocdeen, dadka dhiiggiisana ay bannaysteen.
Waa tahay, daawada dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu weli ku guda jirnaaye. Xasan Daahir Uweys oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalka ayaa ka hadlay dilkii 20-kii bishan gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho lagu geystay Almas Eemaan Axmed oo ahayd gabar ka soo jeeda qoys caan ah oo u dhaqdhaqaaqda nabadda iyo horumarinta bulshada. Wadaadkan oo arrimaha taagan uga hadla baraha bulshada ayaa markii ugu horreysay ka tacsiyeeyey geeridii Elmas, si wanaagsanna markaasi u yaqaanay. Waxauna intaasi raaciyay in gabadha la dilay ay ahayd gabar wanaagsan oo salaada ku wanaagsaneed, sida uu yidhi. Waxa uu sheegay in goobta lagu dilay ay ahayd goob si aadan loo ilaaliyo, islamarkaasina guud ahaanba amniga dalka laga ilaaliyo, layaab ay tahay in falkaasi uu ka dhaco. Gabadhaasi Elman ahayd ee la dilay waa meeshii ugu ammaanka badnayd ayaa lagu dilay, sidaas darteed walwal ayuu ka muujiyey arrintaasi. Waxa uuna sheegay in xabadda dishay ee markaasi gudaha xarunta Xalane ay markaasi shaki badan dhalisay. Waxaa baaritaano ku aadan kiiskani ka shaqaynaya dowladda federaalka iyo AMISOM, kaasi oo la doonayo in lagu ogaado ciddii ka dambeysay dilkaasi gabadha kasoo jeeda qoyska caanka loogu geystay magaalada Muqdisho. Waa tahay, daawada dhegeystayaal, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxa uuna markaasi noqonayaa xog dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxaysaa sida loo dilay Almas Eemaan. Waatan warbixintaasi oo macluumaad badan uu ku jiro.
Dad badan ayaa weli isweydiinaya qofkii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay Almaas Elman Axmed oo shalay u geeriyootay xabad madaxa uga dhacday iyadoo ku sugan gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Almaas Elman waxay ka soo jeedaa qoys caan ka ah dunida oo lagu yaqaano gargaarka iyo wacyigelinta. 23 sano kadib geerida aabbaheed ayaa iyadana lagu dilay magaalada Muqdisho si xaq darro ah. Sidoo kale waxaa la dilay 24 sac kadib markii walaasheed Ilwaad ee Qaramada Midoobay ka sheegtay in Soomaaliya ku jirto xaalad soo kabasho ah, islamarkaana soo hagaagayo amniga dalka. Almaas Elman waxay ka mid tahay qoys ka kooban saddex gabdhood iyo hooyadood oo ifka uga tegay Allah u naxariistay Elman Axmed oo la dilay bishii Maaj sanadkii 1996-kii. Carruurtii oo ka tegay oo ay ka mid ahayd Almas waxay noqdeen kuwa Soomaalida ka tilmaaman, waxayna kaliyihiin Ilwaad Elman oo nabadda u ololeysa una sharaxan shahaadada caalamiga ee Nobel Peace Prize, Imaan Elman oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, iyo Allah u naxariistay Almaas Elman oo noqotay xogayihii koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, haddana qaybta warbaahinta u qaabilsaneyd xafiiska Midowga Yurub ee Muqdisho. Axmed Maxamed Cali Kimiko oo ah guddoomiyaha xarunta dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha oo wax badan ka yaqaana qoyska Elman ayaa iga warramay taariikhda qoyskan iyo garashadiisa Allah u naxariistay Almaas Elman.
Isagana gacanka gardarano saasoo kale ugu baxay. Gabdhihii saddexdoodiiba waxay noqdeen saddex ka tilmaama bulshada: mid ciidamada gashay, midan oo soo naqatay diblomaasiyada howlihii sii waday, mid kale naqatay yani qof international figure, UN-ki shaqboos culus ka qabatay, Soomaaliyana magac soo hoysay. Waxaa kaloo kasii daraad Fartuun hooyada lafteeda markay timid network ugu weynaa ee berigaa jiray ee iyadana guddoomiye ka naqatay. Waa family wada activist ah ee markastana ku helnaa difaaca xuquuqda aadanaha iyo horumarinta dalka iyo nabadeynta shaqooyinkoodaas. Marka qofka marka wanaag uu sameeyo, haddii xumaan loogu bedelo waa dhibaato.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xogta ku saabsan dilka Almas. Dadka yaqaana arrimaha ciidamada iyo dagaalada ee arkay sawirka xabadda laga soo saaray Almas ayaa sheegay in xabadda ku dhacday ay tahay mid culus, loona malaynayo inay ka timid meel fog, maadaama xabadda aysan ka dhex bixin gabadha. Korne Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa iga warramay waayo aragnimadiisa falkii ka dhacay xarunta Xalane iyo baaritaano hor aysan ka dhex bixin gabadha. Korne Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa iga warramay waayo aragnimadiisa falkii ka dhacay xarunta Xalane iyo baaritaano hordhaca oo soo baxaya oo ay soo saareen safaarado ay ka mid tahay midda Maraykanka ee Muqdisho.
Xabaddan waa 50 caliber waaye, waa qori weyn waaye. Qorigaas weynna waxa waaye haddii analyse lagu sameeyey oo maaragtay ay xataa waayare ay isdhaafsadeen, muxuu ahaa, safaaradaha oo diblomaasiyiinta ay isdhaafsadeen Xalane oo ay ka mid tahay safaaradda Maraykankaan arkay waayare ay isdhaafsadeen. Waxa uu leeyahay laba gaari ayuu raadaarka uuna tusaya oo dhaqdhaqaaq ka sameynaysa dhinac ka baxsan airportka, weliba xigto dhinaca maarag, oo mid ka mida oo maaragtay oo xabad uu kusoo riday kii kaleeto. Dhaqdhaqaaqaas waana aragnay. Baabuurkii soo ridana waa noocyadiisa way sheegayeen, laakiinse waxa waaye xabaddaas waxay ahayd xabad meel fog ka timid, qore culusoona ahaa oo maaragta oo tiiro dheer oo soo qaboobay.
Cabdulaahi Nuur Xaashe oo sidoo kale ah sarkaal hore oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa qaba aragti ka bedela midda Korneel Cali Macow. Xaashi ayaa aaminsan in baaritaan fog lagu sameeyo arrintan oo aan lagu soo koobin oo keliya inay xabaddu tahay mid ka timi meel fog, isagoo sheegay in mararka qaar xabad meel dhow ka dhacday ee qofka dhex fadhiisan karto oo aysan ka bixin.
In dibadda xabad ka timid ay ku dhacday marxuumadaas Inuu jiri karo gudaha lafteeda in xabaddu ay ka timid, oo aan mataqaanaa inta la yidhaahdo xabad ayaa dibadda ka dhacday, inaan arrinta sidaas loo yaraynin ayaa waxoogaa iiga soo baxay markaan arkay waxyaalaha oo iskroos garaynaya. Marka haddii ay sababtu tahay mid kastaba, waxaa jiro qaab xabaddu markay qofka ku dhacdo inay kor uga soo dhacday, inay toos ugu dhacday, inay dhinac uga timid. Qofka wuu yaqaanaa, dadka arrintaas shaqada kule way yaqaanaan. Baabuur hadday ku dhex dhacdana isweydiin mabaleba, shardi ma ahan xabaddu inay gaariga qof, inay qofka xabaddu ku dhex qabowdo ama xabaddu ay dhex gasho qofka. Shardi ma aha inay xabaddu meel fog ka timid ama inay meel dhow ka timid. Labadaba iyadoo xabaddu ka timid qofka xabaddu kana bixi kartaa, kuna dhex mataqaana dami kartaa.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baari doonto dilka Almas, eena shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonto natiijada baaritaanka.
Waxaan jeclahay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed dhacdadii oo ay ku geeriyootay marxuum Almaas Elman oo qiimo weyn ugu fadhiday dalka Soomaaliya. Waxaan tacsi u dirayaa magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay. Iyadana Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta CID, ay furtay galdacwadeed ay ka qayb geli doonaan saraakiil tiro badan oo khibrad u leh baadhista dembiyada noocan oo kale ah. Wixii ka soo baxna waxaan la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Almaas Elman waxay ka mid noqotay dad badan oo haldoor u ahaa bulshada Soomaaliyeed oo si xaqdarraa loogu dilo Soomaaliya, ilaa haddana aanan helin cadaalad. Laakiin ma noqon doontaa qofkii ugu dambeeyey xaqdarro loo dilo? Waa su-aasha dad badan maskaxdooda ka guuxaysa.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijka mid lamid ah, nabadgelyo.